Waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wanaagsan oo wacan daawadayaal, waxaad ku soo dhawaataan barnaamij gaar aan kaga hadli doono waxa uu yahay Group 5. Haddaba su-aalo fara badan oo bulshada Soomaaliyeed ay isweydiinayso ayaan doonayaa intuu barnaamijka socdo inaynu idinka haqabtirno. Su-aalahaasi waxaa ka mid ah habka la yidhaha Group 4, Group 5 miyuu furmay? Cid kasta ma u qalantaa inay buuxsato oo line-kaasi ay ku baxdo? Shanta qof ee markaasi damaanad qaadaya qofkaasi muddo intee leeg ayay markaasi hayn karaan? Maxay yihiin shuruudaha kale ee laga doonayo? Waxyaabaha kuturikuteenta laisdhex marinaya maxaa ka jira? Su-aalahaas iyo qodobo kale ayaan doonaynaa inta uu barnaamijka socdo inaan ku qaadaadhigno. Haddaba barnaamijka waxaa marti igu ah Mustafa Cegaag oo isagu ah wariye madax bannaan, isla sidoo kalena ah aqoon-yahan u dhown dareela arrimaha ku saabeysan dhankaas iyo immigrationka ama qeybaha taxiga, xaraynta ama canshuuraadka. Mustafe, marka koowaad aan soo dhaweeyey. Mustafa, soo dhawow.
Waa mahadsantahay, aad baad u dhawaa.
Mustafa, Soomaalidu inta badan bowsi bay ku nooshahay oo dadku dad wax aqriya ma nihin, laakiin waxaynu soo dhegadhegayno ayay bulshada hogaamiyaan.
Sax. Si fiican.
Su-aasha koowaad ee barnaamijkeena mawduucan aan jeclahay inaad si fiican oo waafi ah bulshada Soomaaliyeed mawduucan in muddo ah soo jiitamaya Group 5 aad ka shaafin doonto. Su-aasha koowaad waxay noqonaysaa Group 5-ka ama habka ama lineka Group 5 si rasmiya ma uu furan yahay horta?
British, horta waad ku mahadsan tahay. Group 5-ka cusub ee waddanka Maraykanka wejiyo badan buu soo maray. Wejigii koowaad waan soo aragnay, kii labaad ee waxbarashada ay ku dayeen waan soo aragnay. Wejigii labaad ee ah keen qof aad garanayso amba keen qaxooti aad garanayso ayaa hadda si official ah u furan oo la buuxin karaa oo bannaan.
Waan gartay, waxaad si rasmi u sheegtay inuu furan yahay.
Ha.
Haddaba su-aasha daba taal su-aashaas waxay tahay, yaa u qalma inuu buuxiyo?
Si fiican. Markaynu ka bilowno dadka Maraykanka jooga, waxaynu u baahannahay shan qof oo volunteers ah oo Maraykan ah oo haysata sharciga green cardka ee waddankan lagu degan yahay, deganaanshaha amba dhalashada waddanka Maraykanka. Da-doodu waa inay ka weyn tahay 18 sano. Waa in ay yihiin dad backgroundkoodu aan wax dembiye ah waddankan ka soo gelin. Waa in ay yihiin dad capacity u leh inay dhaqaalo ururin gaadhaysa $2,425 calaa shaksi qaxooti ah oo ay kafiilanayaan amba ay wakiilanayaan, ay markaa raise garayn karaan oo ay ururin karaan. Waa inay yihiin dad isku jira masaafo gaadhaysa 20 ilaa 25 daqiiqo wax loo socon karo, maadaama la doonayo ay volunteer tahay in shakhsiyaadka groupka ka mid a aan culays la saarin shaqadoodii, nolol maalmeedkoodii, maadaama dowladdu lacag kuguma siinayso, waxani waa volunteer, marka inay dadkaasi culays korin.
Taasi waa tii ku saabsanay dadka keeni kara.
Ha.
Oo weliba meeshaad iga shaafisay waxaa ka mid ah dadku inay deegaan ahaan isku dhow yihiin. Taa macnaheedu waxa waye laba gobol haddaan kala joogno
Si fiican. Ma soconayso.
waa inaan isku gobol joogo, isku magaalo.
Exactly.
Ilaa 25 kilomitir aan isku jirno.
Ilaa 25 daqiiqo wax loo socon karo amba 25 mile, exactly, yeah.
25 mile. Taas waa muhiimsan tahay.
Sax.
Ta kale rabee iyadu wareerka taagan, tani waa tii gudaha.
Si fiican.
Dadku inkastoo ku wareersaneen saad nooga shaafisay waad ku mahadsan tahay. Ta kale banaanka waxaan ka wadaa, yaa u qalma markaan banaanka joogo inuu ku soo baxo Group 5?
Dadka qaxootiga ah qaabab kala duwan bay yeelan doonaan ee lasoo qaadayo. Marka hore, shanta qof ee Maraykanka joogta waxaa loo ogolyahay inay keenaan qof amba qoys. Haddaba dadkaasi la keenayay qaxootiga ah, shuruudaha ugu waaweyn ee laga doonayo, qofku waa inuu yahay qof qaxooti ah amba UN-ta ka haysta card amba dowladda uu barakacnimada amba qaxootinimada ku tegey uu ka haysto registration wixii ka horeeyey bishii sagaalaad 30-keedii 2023-ka. Taasi waa mid. Marka dad badani waxaa suurtagala in ay qaxooti yihiin, barakaca yihiin, laakiin ay qaateen bishii sagaalaad 30-keedii wixii ka dambeeyey.
Sa
Weli weji baa dadkaa u furan.
Haye.
Laakiin waa inay la yimaadaan dacwadana marka la buuxinayo waa in lagu qoraa reason aad iyo aad u muhiima, maxaa keenay sababta. Haddii reasonkaasi uu noqdo mid legit ah oo saxa oo sal iyo raad leh oo markaasi hay-adahan Welcome Corps la shaqayn doona ay ogolaadaan, dadka laftoodu way ka qaybgeli karaan.
Waayahay, su-aashaasaan kugu celinaya. Waniga ku lahaa bulshada Soomaaliyeed Alaaba waxbay bowsataa.
Si fiican. Si fiican.
Waxaasay sii raaceen.
Si fiican.
Dad baa waxaa jira dhahaya qofka u qalmaya waa inuu yahay qof qaxoonti rasmi ah, qaxoontiga 10 sano soo deganaa, kaar qaxoonti haysta, kaa melody, ama inuu yahay urban refugee, qof magaalada jooga Nairobi oo kale ama Kampala oo kale, laakiin sidaa sheegtay Qaramada Midoobay ka diiwaan gashan oo waxa loo yaqaana mandate haysta.
Si fiican.
Laakiin waa inuu mandate-kaas haysto dhowr iyo toban sano ama 10 sano.
Si fiican.
Adiguna waxaad ka dhawaajisay inuu qof kasta u qalmi karo marka laga reebo, weli cudurdaar usu samaysan, marka laga reebo qofka kaarka qaxoontiga ama mandate-ka ama warqadda aqoonsiga qofkan inuu barakaca yahay dalkaas shisheeye uu ku yahay la siiyo markii laga soo tago bishii sagaalaad 23-keedii 2023-ka oo un bilo un ka hor ahayd.
Si fiican. Si fiican. Si fiican. Si fiican.
Marka ma waxaad leedahay qof kasta oo kaar haysta, hadalkaas rabaa inaan xoojiyo, ee kaarkaasi qaxoontinimada ama mandate-ka ama kan barakacayaasha la siiyo haystay wixii ka horreeyey bishii sagaalaad 23-keedii Soddonkeedii 2023-ka xaq buu u leeyahay, wuu buuxsan karaa.
Si fiican. Si fiican. Soddonkeedii. Si fiican. Waa sida ay ku qoreen hay-addan Welcome Corps ee waddanka Maraykanka ee hadda ku haysataa ee group 5ka gacanta ku haysaa. Website-kooda sida aynu sheegi doono, aan soo dhigi doonaa, Welcome Corps wuxuu ku baxaa luuqado aad u fara badan oo luuqadda Soomaaligu ka mid tahay.
Si wanaagsan.
Si fiican bay u bayaamiyeen oo ay leeyihiin waa inaad qaxooti tahay, waa inaad UN-ta card ka haysataa. Weliba way sii gudboona, waxay dhaheen waa inaad haddii aadan UN-ta card ka haysan wixii bishii sagaalaad 30-keedii 2023-ka ka horreeyey, waa inaad registration dowladda ka haysataa, aad barakaca ku tahay. Kaba soo qaad Uganda ka haysataa, asylum seekerka badanaa waxaa bixiya dowladaha kuwa aqoonsanaya inaad tahay nin magangelyo doona. Waa warqadahaasi waa lagu ogol yahay. Teeda kale, Welcome Corps kaarhka adoo haysta, wax kasta haysta, still interview baa lagu marin doonaa oo sida qaxootiga aynu naqaanin, nidaamkii qaxootiga caadiga aad maraysaa. Laakiin in hadda applicationkan lagu xareeyo furmay, waa inaad kaarh haysataa wixii ka horeeyay bisha sagaalaad 30-keedii 2023-ka, amba registration dowladdaas, amba aad ka duwan gashan tahay dowladda. Marka asylum seekerka oo ah mid aad laysoo weydiiyo, asylum seeker haddaad haysatid waa lagugu xareyn karaa.
Oo adigoo Maraykanka jooga?
Maya, adoo jooga Africa oo qaxooti oo asylum haysta waa lagugu xareyn karaa.
Asylum. Macnaha asylumku uu ka yar duwan yahay.
Asylumku ka duwan yahay, laakiin registration ahaan ayaa u qaabilsanaysaa xagga dowladda.
Marka laga soo tago mandate-ka, kaararka qaxoontiga la bixiyo, kan dowladuhu ay bixiyaan oo alien baa xataa Kenya laga bixiyaa oo muujinaya qofku inuu yahay qof qaxoontiya.
Fiican.
Waxaa soo raacaya asylum seeker.
Si fiican.
Marka qofka asylum seekerka isna xaq buu leeyahay.
Wuu xareysan karaa.
Wuu xareysan karaa. Waan gartay. Marka warkaas waa war farxad loo Soomaali fara badan baa markii hore ku wareersanay.
Si fiican.
Waxay islahaayeen amay xadidayaan Oo tusaale ahaan oo kale qofku ilaa 10 sano inuu haysta kaar qaxoonti inuu sii ahaa muddo ama Xagar Dheere ama Ifo, ama Dhagaxley ama meeshan Awbarre iyo Soomaaliya.
ama xadidan yahay. Ama Dhagaxley. Si fiican.
Laakiin hadda waxaa leedahay Sebtembar 30-keedii wixii ka horreeyay qof kastoo kaar haysta Okay, shantan qof ee aad iyagana sharaxday ee aad tiri way isku tegayaan oo dhaqaale ururinayaan, isku dar $2,425, siday iyagu wax u maamuli karaan?
ayaa gelaya. Shanta qof ee Maraykanka joogtaa iyada lafteeda waxaa ka taagan su'aalo fara badan.
Si wanaagsan.
Systemku amba Welcome Corps waxay leedahay waxaanu dhiirigelinaynaa kala duwanaansho shantaa qof ah, laakiin shuruud ma aha. Shanta qof ee Maraykan joogta waxay noqon karaan dad isdhalay, dad wada dhashay, dad saaxiibo ah, dad wada shaqeeya, family members, dad isku meel degan, intaba way noqon karaan.
Wakaata su-aasha.
Any group of adult, dad kasta oo da-doodu 18 sano ka weyn tahay oo isku jira, sidaanu sheegnay, masaafo gaadhaysa 20 ilaa 25 daqiiqo way ka qayb geli karaan. Laakiin shantaa qofi waa inay magac la baxaan. Magaca groupka loo bixinaya. Kaba soo qaad waxay la baxeen Fure, Ceegaag family.
Fure oo kale.
Marka groupkaasi waxa uu bilaabayaa inay sameeyaan, inay registrationka sameeyaan oo isdiiwaan geliyaan Welcome Corps website-keeda, in ay training qaataan oo la leeyahay sida qaxootiyada ay u dhacaan, qaxootiyadu maxay yihiin, qaabkan iyo weliba dadka siday wadanka ugu soo dhaweyn lahaayeen, guriyeynta siday ugu dooni lahaayeen, waxaasoo dhan waa inay sameeyaan.
Tababar.
Shantaa qof iyo haddana waa in ay background Soo maraan.
Soo maraan. Fal dambiyada inaysan gelin.
Inay wax dembiya gelin, maadaama caruur ay soo dhaweynayaan, dad soo dhaweynayaan, inay dadkaa dhibaato u geysanin. Waxaas oo aan ka soo hadlayno o dhanna waxaa laga sameynaya website-ka Welcome Corps. Ma aha meelo kale la tegayo iyo xafiisyo kale iyo website kale.
Meelo kale, si fiican.
Intaa markay sameeyaan oo ay trainingkii qaateen, haddana waxay dalbanayaan session oo Zoom meeting ah oo 2 saacadood ah oo wixii ay soo qaateen oo dhan haddana loo sharaxayo iyo mas-uul iyo waxa laga doonayayga, mas-uuliyadda saaran
Shantaa qof.
Shantaa qof. Shantaa qof waxa ay mas-uul ka noqonayaan dadka qaxootiga ay keeneen 90-ka maalmood ee ugu horeysa ee dadkaasi Maraykan joogaan.
3-daa bilood.
3-daa bilood laga soo bilaabo receptionka airportka ay kusoo dhaweynayaan.
Kow.
Waa inay qoraan qaabkay usoo dhaweynayaan. Ma car seat baa loo baahan yahay? Ma booster baa loo baahan yahay? Dadka aad keenaysid waa inaad aqoon u leedahay caruurtooda iyo da'dooda.
Tusaale Laxaadka.
Laxaadka, ma wheelchair.
Wheelchair u baahan.
Markaad dacwadda dalbanaysin waa inaad sii qortaa qoys afar qof, lix qof, qoys lix baan sugayaa, lix qof ah, laba caruura ku jirta, ilmo yaroo waxaa ku jira, baby yara u baahan nuuna yaroo u baahan car seat. Waxa waa in la qoraa sidii aad dibadejin u samayn lahayd guryaha. Waa inaad qortaa, waa inaad meesha ku qortaa applicationka marka la diyaarinayo: waxaan la soo hadlay apartment hebel iyo hebel oon ku idhi dad qaxootiyaan keenaya, qoys lix qofa tusaale, ma laha wax income, wax credit. Saan ognay Maraykan waa inaad labadaa yeelataa si wax lagaaga kirayo. Marka waa inaad dadkaa sheegtaa oo tiraahdaa dad qaxootigaasaan filayaa, ma co-signer ma u noqon karaa, anigu ma u saxiixi karaa?
Si fiican.
Haa hadday ku dhahaan, waa inaad magacyadii cidda aad la hadashay, adresska apartmentiga, waa in dacwadda lagu qoraa marka la buuxinayo.
Si wanaagsan.
Caafimaadkii waa inaad ogaataa. Medicaid baa la siinaya dadkan, waa qaxooti. Waxaa loo ogolaya horta wixii caydh la odhan jiro o dhan ayaa loo ogolayaa. Medicaidka waa inaad qortaa dadkani xagee ka dalban karaan caafimaadka, ma Allina Clinic ba, ma Health Partner ba, adigu tusaale cisbitaalada qaadanaya. Iskuuladii waa inaad wacdaa, meelaha iskuullada enrollmentiga ciyaalka laga qoro oo tiradaa intaasoo Ha, exactly, saan carruurteena usoo qorna sanad kaste ayaad iyagana aad sii eegeysaa.
Waa diyaar carruur keenayso.
Laakiin waa inaad dacwadda ku qortaa waxaan la hadlay, for example, St Paul Student Placement Centerka, public schoolka, waxay ii sheegeen in ay caruurtaasi u hayaan meelo furan, inay hayaan macalimiin iyo staff iskuullada ka mid oo luuqadda Soomaaliga ku hadasha iyo cultural connectionka u samayn doonta.
Waan gartay.
Taasi laga teg.
Taas intaada ka bixin, guri baad ku celceliseen qof kale. Anigu gurigeyga ma dejin karo?
Haddii aad guri leedahay, kaba soo qaad waxaan idhi British wuxuu leeyahay guri sideed qola. Laba qol baad ka degantaa, laakiin saddex qof baad keenaysaa amba afar qof. Guriga waan ognaa capacity buu leeyahay, Tiraduu qaadi karo guriga.
Tiradii uu qaadi karo.
Haddii aad gurigaaga dejinaysid, ha.
Shantayada qof kala soo qaad oo hal qof aan keenaynaa. Anaa guri leh mid ka mid ah. Hogaamiyihiina waanahay. Gurigayga muu sheegi karo?
Waad ku qoraysaaba.
Si wanaagsan. Ka tag. Waxaad kalood Mustafa ka dhawaajiso xoogaa anigaba i soo jiitay, tiradaad badanaysaa, laakiin waxaan umaynayay ma hal qof baa mise lix qof aad keeni kartaa? Taana anaga kala shaafi.
Waxaa lagu ogoliyay British show shanta qof ee Maraykan joogtaa inay keenaan hal qof amba qoys gaadhaya ilaa 10 qof.
War kale.
Ha, laakiin dadkaasi waa inay noqdaan qaxootiga dad isku meel jooga, marka Maraykan la keenayana same household, guri ku wada noolaan doonaa.
Waxaan tusaale ahaan aan rabaa annagoo shan qof inaan soo qaadno walaalkii oo toddoba carruur haysta.
Waa lagu ogolyahay.
Waa okay.
Oo isku kaadha.
Isku kaadha.
Oo halkana ku wada noolaan kara. Waynu ognahay guryaha marka la kireynaya dadka aan wada noolaan karin, dadka wada noolaan kara, maadaama carruur ay meesha ku jirtay waxaasoo dhan. Marka waa inay guri ku wada noolaan karaan, inay qoys yihiin.
Marka qofna waa la keeni karaa, dadweynow. 10 qofna waa la keeni karaa.
Si fiican. Si fiican, qoys amba qof.
Qof.
Ilaa qoysku marka waa ilaa 10 qof.
Wakaas.
Si fiican.
Tu kale, lacagtii aad ka dhawaajisay ahayd labada kun iyo
425.
25-ka, miyaa qoyska lagu wada keenaya mise markii qoyska noqoto lacagtu way ka badanaysaa? Taana iga shaahil bay.
Marka ballaan waa su'aal aad u fiican, aad u wanaagsan. Marka ballaanka la qorayo waxaa loo baahan yahay 2425 lacagta laga doonayo calaa shakhsi qaxooti ah. Marka haddaad 10 keenaysid waa 24,000 iyo intaa, ma garatay? Haddii aad qof keenaysidna waa 2425. Laakiin marka aad ballaanka qorayso waa inaad qortaa dadkan halkaad dejin doonto, haddaadan guriga haysan, dadka aan guriga iyagu lahayn oo kale, in ay lacagtaasi ku filnaan doonto dadka iyo in kale. Haddii ayn lacagtaasi ku filnayna waa inay dhahaan oo budgetka intaasaanu diyaarinay, lacagtii nagala doonayay requirementiga wuxuu ahaa 10,000, laakiin waxaan ogaanay 14,000 ama 13,000 inaan u baahannahay, lacag dheeraad ah ayaanu sii ururinay.
Waan gartay.
Taasina waa waxyaalaha dacwadaada ka dhigi doona wax fiican oo la ogaanayo inaad soo samaysay research ood waxaan Aad qodaxda ka soo gurtay.
Lacagtaasa daba socda. Lacagta Maraykanka waxaynu ognahay iyadoo ordayso caddaan aad meel lama geeyo.
Si fiican.
Soomaalidu waxay u malaynaysaa in inta banka laga soo qaado.
Si fiican, si fiican.
Sidee lacagta loo marinayaa? Maxay tahay hanaanka la marayo?
Waa su-aal kaloo aada u muhiima.
Haye.
Lacagtaasi bangigii aynu ka soo hadlaynay ee qofka coordinatorka ee abaanduulaha groupka shantii qofa uu soo furayo, uu family namekii kusoo furayo, amba ceegaaga amba furay aan dhahnay, kaba soo qaad magacyada iyagu ay la baxaan, akoonkaasaa lacagta lagu ridayaa. Marka applicationka la xareynayo, waxaa lagu yidhi maadaama ay waqti badan qaadan karto, sanad in dadka lagu keeno, 6 bilood in lagu keeno ay qaadan karto iyo in ka badanba, in aad lacagtaa kusii shubto intaada applicationka markaad dirayso 60% lacagta guud ee lagaaga baahan yahay. Kaba soo qaad 2425, 60% waxay noqonaysaa 1455 times inta qof aad keenayso.
Si fiican. Waa dad hal qof keenayso.
Lacagtaasi akoonka aad ku haynaysaa. Applicationka marka aad dirayso, screenshotka Ayaad tusaysaa ood leedahay waatan lacagta waan hayaa, oo la arkayo magaca baanduulaha, magaca groupka magaciisa, laakiin waxaad qaranaysaa de of course bangigii iyo wixii personalkii.
Ayaad ka qaadan.
Intaasaad diraysaa. Lacagtaas adig kuma dhaafayso, waa lacagta adaa maamuli doonaa. Haddii dadkaaga lagu keenana, dee khayr. Haddii dadkaaga lagu keeni waayo, interviewadu kusoo baasi waayeenna, lacagtaada akoonkaada kugu jirtaa, lacagtii dowlad kaa qaadan mayso.
Waa wax adiga aad maamuli karto.
Wax adigu maamulaysa weeyaan, hay'ad looma geynayo.
Si fiican.
Si fiican.
In qaxoonti waad ka dhawaajisay, qof kaar leh, mandate leh, alien leh, asylum seeker baad ku dartay. Tu kale ka waran haddaaban kaarba haysanba?
Su-aal aad u fiican.
Maba haystaba kaar.
Su-aalaha si fiican baad usoo qortay, maasha Allah. Si fiican baad research u samaysay wallahi. Groupka Group 5-ka Kaba soo qaad British hadduu qofku qoysba haysanba, Kaarba haysan baan idhaahdo, laakiin waa qaxooti barakaca ah, waxaa loo samayn karaa wax la yidhahdo referral.
Five na kusoo baxa waran. Ay, buufisay. Maxaa ma haysto?
Website-kay ku taallaa.
Okay, tixraac.
Tixraac. Waxaad leedahay qofkaas aniga oo British ah, qoyskaasaan hayaa, Kambaalo ku nool, kaar haysan, in laysoo qaadaan doonaya. Dadkii marka hal dhibaataa jirta. Wadamada qaar, wadamo badan referral laguma samayn karo hadday ku nool yihiin. Dadku way u dhalan karaan wadamadaas, laakiin kuma noolaan karaan. Waxaa ka mid ah wadanka Turkiga, wadanka Soomaaliya, Eritrea, wadamo badan oo ay UN ay ka shaqaynin amba badan aad u fara badan weeyaan. Laakiin Kenya iyo Ethiopia iyo Uganda iyo meelaheena dadkeena ugu badan ay joogaan.
Wadamada saldhig ay ku leedahay Qaramada Midoobay. Weliba qaar ahaan UNHCR.
Exactly. Hadda Eritrea kale kuma laha, Soomaaliya kuma laha, laakiin dadkaas muwaadiniinta xataa wadamada u dhashay hadday ku nool yihiin, sida Kenya iyo Ethiopia ay ku nool yihiin, waxaa loo ogol yahay inay interview ba Welcome Corps ba interview ka qaadaysa oo xaqiijinaysa dadkan inay yihiin qaxooti.
Waan gartay.
Kadib baa markaa haddii ay ogolaadaan loo xareynaya oo la sii daynaya.
In buufis waa kelimad dadku caanka ah.
Si fiican.
Markii lagu yidhahdo waa lagu qaadaya oo Maraykanka lagu geynaya, waxyaala badan baa kuu sawirmi doona.
Si fiican.
Raggii Maraykanka joogay, asxaabtaada la shaahaynaya.
Si fiican.
Bahalka la leeyahay group 5 meeqa sano qaataa, meeqa bilood buu qaataa oo kusoo bixi karaa? Because wixii waaban helayba ka soo qaad.
Si fiican.
Waxaan haddana waa isweydiiyey.
Si fiican.
Heshay, imisaad ku bixi kartaa?
Si fiican. Dad badan baa horta qaxootiye iyagoo 20 sano ah ayaa marka la wareysto la dhahaa qaxooti baan iga shakin inaad qaxooti tihiin.
Ko.
Qofku waa inuu interview ku baasaa. Wax la leeyahay group 5 waa qasaba lagu soo qaadayaa ma aha. Waa inaad interview ku baastaa, waa inaad shuruudihii lagaa doonayay aad ka soo baxdaa. Waqtiga ay qaadanayso waa 6 bilood minimum, 6 bilood ilaa dhowr sano.
Ilaa dhowr sano.
Ha.
Ma cadidna marka.
Ma cadidna.
Haddii la yidhaha dhowr sano, way ka badan kartaa.
Si fiican. Si fiican.
Laakiin waa inaad marka hore ku baasto.
Waa inaad interview ku baastaa, waa inay UN ku ogolaataa inaad qaxooti tahay, waa in ay hawshaadu socotaa, dadkii Maraykanka ku joogana shuruudii ka soo baxaan, aadna shuruudii ka soo baxdaa.
Su-aal kale.
Si fiican.
In qaraabo iyo qoys garanay oo haddii xataa DNA la qaado waan is leenahay, asxaabtayda kore ma kusoo qaadi karaa?
Si fiican.
Cid
Cid kas group 5-ka cid kastoo aad doonayso, kula diina, kula mabda'a, Kala mabda'a tihiin, cid alla cid aad doonayso qaxootiya ayaad soo qaadi kartaa.
Mabda'a. Si wanaagsan.
Si fiican.
In dadka damaanad qaadaya, haddii waa lacala, haddii hawshiiyo bartamaha ii maraysa xurgufay soo kala dhex gasho?
Way imaan kartaa, waana wax dhici kara. Waana waxa loo leeyahay waana waxa loo leeyahay dadku Hadda waxay yidhahdeen waa inuu qofku hal qof qaataa groupka trainingka, laakiin waxa ay leeyihiin oo amba ay dhiirigelinayaan mid amba laba inuu qaato, lacalla haddii xataa howlo dabiici oo nafsaani ah xanuunsatid wax kugu dhacaan, inuu qof kale meeshii uu ku bedeli karo.
Shantii qof Uu ku bedeli Hadday isku dhacaan ka waran?
Hadday isku dhacaanna waa okay. Qofku hadduu baxo oo dhaco
Tusaalahaan oo kale, waan hadalkan ku ballaariyay sida macnaha
Si fiican. Si fiican.
Waan maray.
Si fiican.
Waan baas. Waxaan sugayaa inaan soo dhoofo.
Si fiican.
Tiimkii shanta qof ahaa baa kala qaybsamay, isdagaalay.
Si fiican.
Dhibaata halka ka dhalatay.
Si fiican.
Weli malay soo qaadayaa oo nimankii dhaqaalihi hataa raba wuu burburay ama waxbay sameeyeen.
Hadduu dhaqaalihii dee burburay iyo waxaasoo dhan, dhibaato kale imaanaysaayo waa in dee loo sheegaa oo qof ka mida uu Welcome Corps u sheegaa inay hawshaasi burburay. Marka iyagu hadday resource ku siin karaan amba ku caawin karaan amba hay'ada kugu xidhi karaan, maadaama qofkii qaxootiga already lasoo wado, lacagtii iyo wixiina aad hayso, laga yaabo markaa inay optiona ku furaan. Teeda kale, waxaan doonayey hal su-aaloo kaloo muhiim oo xafiiska lagu weydiiyo. Ka waran haddaaman shanta qof helinba, Soomaalidaba haddaan ka waayo?
Haa, waa su-aashaan rabay inaan ku weydiiyo.
Shanta qof haddaadan haynin, u tag saaxiibadaada ajnabiga ah. Xafiiskii u kaalay, warqado waxaa jira dadka iyo links la siin karo dadka kula shaqeeya, amba cadaan ama madow, muslim iyo gaala ha noqdaan. Haddaad u sharaxdo arrinkan, way kaala qayb qaadan karaan.
Oo waxaa hadda inu isku biyo dhaceena ugu soo socdaa. Qoyskaygan dadka waay waa keligay. Waxaan rabaa dad inaan keeno.
Si fiican.
My coworkers, dadka wada shaqayno oo ama Native American ah ama Indian ah ama Spanish ah.
Cidda doonto Any adult oo Maraykan sharci ku jooga, deganaansho iyo citizen ka haysta ayaa kuu geli kara.
Ma ka dalban karaa?
Dadka waxaan idhahdaa weliba hadda dhowr gabdhood oo xafiiska igu soo maray oo qaarkood nurse yihiin oo dad la ayaan u sheegay oon u daabacay already. Gabadha saaka ii timi waxay ugu tiri, "War afar baan marayaa," bay tiri, "shaqaalahaygii ayaan fiidiyoyadii waxay daawadsiiyey systemka loogu talagalay." Qaab waxaa jira aad saaxiibadaa loogu talagalay loo macnaynayo ay akhrisan karaan oo website ka akhrisan karaan. Waxay tiri already, waxay yidhahdaa, "Ha, waa kaala qayb gelaynaa."
In wax badan baad naga shaafisay. Waxaad ka dhawaajisay in website uu jiro. Marka website-ka markaan galo, af Soomaali miyuu ku qoran yahay?
Website-ka af Soomaali buu ku baxaa, Carabi, af Sawaaxili, af Ingiriis, intaba waad u bedelan kartaa. Xagga sare haddaad tagtid, si fiican baad uga dhargi kartaa.
Waan gartay. Hadda marka rajada aad adiga markaad waa markaan adiga su-aashan personal kugu soo noqonayso, in waad aad baad u qoday, qoto dheer baad gashay, in muddo ayaad platformyada aad ku leedahay Facebooka, TikTokaaga aad dadka kala hadlaysay.
Si fiican. Si fiican. Si fiican.
Muddaad soo waday, laakiin hadda waxay dhiishii way curatay.
Si fiican.
Waa hadda barnaamijka Maxaad marka kula talinaysaa dadka, qaababka ugu wanaagsan ee aad kula talinaysaa leedahay habkaasa ugu wanaagsan ee ku dalbada, waxaana dhici karta inaad saa ku guulaysataan, maxaa ka mid ah?
Waa bilaabnay. Waa su-aasha ugu wanaagsan. Waxaa loo baahan yahay waxa la yidhaahdo, marka backgroundkii, bankiga iyo trainingkii waxaas oo dhan laga yimaado, waxaa jira waxa la yidhahdo welcome plan. Welcome plan Waa soo dhaweynta.
Qorshaha soo dhaweynta.
Arrinkaa waa in si fiican qodaxda looga guraa. Waa in lagu qoraa meesha dadka saad u soo dhaweyn lahayd. Waa in xataa lagu qoraa sariiraha aad iibisay, koodharka aad iibisay, caanaha Similaaga ilmo yar hadduu jira aad sii iibisay, meelaha aad geen lahayd, luuqadaha meelaha ay ka baran lahaayeen, basaska say u raaci lahaayeen, kaadharka basaska ee bilaashka ah sida loo raaci lahaa.
Si fiican. Si wanaagsan.
Wax walba waa inaad sheegtaa. Weliba waa in lagu arkaa inaad researchka intaad samaysay aad ogaatay lacagtan aad ururisay inayba mararka qaar kugu filneen. Waa inaad qortaa. Xataa waxa lagu leeyahay British waa inaad la hadashaa caydha. Kaba soo qaad Hennepin County baan deganahay. Hennepin County government aan wacay. Waxaan idhi, qofka cusub ee qaxootiga yimaada horta imisay ku qaataa cash assistance waxa la yidhahda lacagta ah iyo food stamp imisay ku qaataa? Waxaa lagu yidhi 3 weeks, 4 weeks. Anigu marka waa inaan budget leeyahay. Marka ninkii waa qofkii waan keenay, wixii waan keenay, 3, 4 weeks, waa inaan markaa lacagtii aan sii badin karaa.
Si wanaagsan.
Si fiican oo aan diyaariya oo weli meesha ku qoraa inaan la hadlay hebel iyo hebel from Hennepin County and food stampkan intaa inuu qaadanayo, cashka inuu intaa qaadanayo.
Waxaan dhihi jirnay habar fadhida ladgin la fuuda.
Si fiican.
Waxaad sheegaysid waa wax markii kor Mustafow ina cigaago kor laga eega iska fudud.
Si fiican.
Laakiin hadda markaad gudaha u gashay sibay u yar adag tahay.
Si fiican.
Sidee marka Soomaalida dadka saa sameynayna waxaanaad sheegaysid waa wax qoraal ah.
Si fiican.
Waa wax details ah.
Si fiican.
Waa sariirtii baad ka hadashay, gaarigii carruurtaad ka hadashay, caanihii xataa cunug yaroo baad ka hadashay.
Hadduu jiro,
Marka waxaas qoraal buu u baahan yahay. Ma waxaa jira xarumo Dadka ka caawinaya qoraalkii mise qofkaa la rabaa inay shantaa qof inay qoraan?
Si fiican.
Aanay sax.
Anigu waxaan soo jeediyaa, inta badan ha ku aaminin inuu qof third party ah amba anoo kale meel ii furan tahay uu kuu qoro, waayo hadduuna qofkaasi uuna kula fadhiisanaynin, waxaanoo dhan kula wacaynin oo detail uu xogti raacaynin.
Aha. Sax. Sax. Xogtii, haa.
Haddii laakiin intaad qof u dhiibto iska qoro oo yidhahda "Haya, xaggee degan tahay? St. Louis Park," dhadhadhadhadha, wax iska gelgeliyo, meelaha iskuullada laga tagay, basaska laga tago iska gelgeliyo, hodhow telefoona la waco oo ay yidhahdaan waxaan bawra ma haynaba, dhibaato weyn baa halkaa kaaga imaanaysa.
Sax. Sax.
Waa waxa keenaya ogolaanshaha applicationkaaga iyo diidmaha applicationka.
Aha. Sax.
Laakiin mid baan ku darayaa: qoys walbaba maanta inan yar, wiil yar amba gabadh yar oo xataa ninth grade amba 10th grade joogta, haddii inta lala fadhiisto, caruurta Maraykanka, maasha Allah, maasha Allah, qoraaladoodu aad bay u wanaagsan yihiin.
Sax. Si fiican. La faham. Aha. Sax. Sax.
Haddii inta lala fadhiisto la yidhaahdo waxaanaynu samaynaynaa arrinkaasi, si fiican bay u qori karaan oo wanaagsan.
Maasha Allah.
Wax adag ma aha.
Maxaa si wanaagsan. Maxaa lagu diidi karaa tusaale ahaan oo kale waxyaabaha keeni kara? Waa gabagabadii barnaamijka. Maxaan intaan haddaan dalbado oo aan u gudbiyo codsigaygii Welcome Corps, hay'addan qaabilsan EB5-ka, maxay kusoo diidi kartaa?
Si fiican. Waxyaalo badan bay kusoo diidi kartaa adoona welcome planka si fiican u qorin, adiga oo applicationada waxyaalaha qaar ka tegey, adiga oo dadka qaar ee backgroundkaadi ku dhaceen.
Maxaa ka mid ah? Kow. Ka tegey. Shantii qof aan wada.
Shantii qofa ha.
Sax.
Haddii laakiin waxay ku fiican tahay, the good news is haddii lagugu soo celiyo, waxaa lagu gudbinayaa application support qayb ah oo soo wacaysa, coordinator soo wacaysa oo le applicationkaas British family waxaa ka khaldan waxaye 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 waxaa.
Haye. Sax. Sax. Haye. Waye. Waxaasaa ka dhiman.
Marka waxna waa wax la sixi karo, waxna waa wax caqabad kugu noqon karaa.
Waxaa halkaasi aan su-aasha iga keenay waxay ahayd, waxaa tiri wax kasta waxaa laga buuxinayaa website-ka. Banaanka intaad qofkii u raacdo ma soo ogaan kartid fingerprintgiisa, mogtahay? Waxaa lagu ogaan karaa uun markay Royal Corps qaadaan, soo ma?
Maya, waa un fingerprint looma baahnaa.
Haye.
Waxaa la dirayaa un normal backgroundkii caadiga, socialki, exactly, intaasaa la diraya, fingerprint ma jiro.
Socialka iyo waxay ha iyagaa marka halkaa ka raacaya.
Markii weliba la dirayo background checka, waa in lagu qoraa, kaba soo qaad magacii familiga aad la baxday, groupka magaca aad la baxday, xagga hoose wax lagu leeyahay groupkeebaad affiliate la tahay.
Sax. Ha. Sax. La tahay waa xiriir la leedahay.
Alreadyna Welcome Corps bay u dirayaanba applicationkaas. Dhowr qof baa maanta ka caawiyey, xafiiska igu timi, already way usoo dhacday iyagoo oo clear ah. Markiina waad helaysaaba backgroundka.
Waxaynu ognahay fursaddan oo kale dadka xarumaha haysto waa su-aal qayaxan oo cad, markay warkan oo dhaqaale ka sameeyaan oo anaa kuu xaraynaya, anaa kuu xaraynaya, anaa kuu xaraynaya, dadkana in badan baa la lugooya.
Si fiican. Anigu exactly. Si fiican.
Aduguna dadka xarayaad ka mid tahay, dee xertiina waad ka tirsan tahay, xaqiina inaad sheegto waan kaa rabaa.
Sax. Si fiican.
Mada xal?
Xalku wuxuu yahay, xafiiskayga dadka yaqaan way yaqaanaan.
Haye. Si fiican.
Maalinta hadday 80 qof igu soo marto, qof amba labaa laga yaabaa inaan intaan dhaho fadhiiso wax u qabto.
Sax. Sax.
Inta badan waxaan siiyaa applicationada halkii ay ka xaraysan lahaayeen, talo amba tusaalaan siiyaa.
Ko. Sax.
Anigoo kale dee xafiis baa i furan for over 11 years, sidaa taqaanid, oo dee tigidhadii baan jaraa, taxkii baan xaraynaa, waxaasoo dhan.
Sax. Si wanaagsan. Xareyn.
Marka aniga inta badan waa clientigaygii amba future clientigaygii, ma garatay? Marka qofku markuu yimaado waxaan leeyahay, haddii dacwadda qof kaa caawinayo oo qof Ingiriiska aqoonin uu guriga kuu joogin, qofka qoraya dacwadda waa inaad la fadhiisataa, si wanaagsan loo qoraa.
Sax.
Dee waxaan leeyahay qofkii laga maarmi waayana
Si wanaagsan. In meelaha.
yaanan la goynin dadka, insha Allah, laakiin waxaa lala qabto.
Si wanaagsan. Gabagabadii su-aasha dambaysa, rajaynta lagaba qabtaa barnaamijkan inuu shaqeeyo Soomaali ku timaado?
Si fiican. Anigu rajo aad u wanaagsan baan ka qabaa.
Haye.
Caawa ilaa beri walaalkay aniga lafteeda xaraynaya application hadda ku guda jira oo waxyaalo badan qoraya.
Ha. Sax.
Rajo aad u fiican baan ku qabaa, waayo Soomaali lagu keenaan aragnay wejigii koowaad oo website-ka xataa lagu magacyadoodii laga wareysanaya iyagoo af Soomaali ku hadlaya. Marka waa wax already shaqeeyey, haddana aan filayn inuu inoo shaqeeyo.
Sax. Aad iyo aad baad mahadsan tahay, Mustafa Caygan.
Aad baad mahadsantahay British, maasha Allah, thank you.
Thank you.